Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay Sethupathi ah waa soo laabtay. Maalmahan xoogaa hargabkii iyo laflafa xanuunkii ahay codka iga xirnaa, meelo badan qaraab muu aadeen, laakiin ninkii wuxuuba haystabo dhankaas iyo Tamil Nadu. Filimkiisa lagu magacaabo Thalaivan Thalaivi maalin maalin ka dambe sare u kacana caadi inuu sameynaa. Hadda Axadda waxaa le full house waaye. Filim familiyaare ah, action, argudasho, jaceyl, nin naagti isku dhacayaan, waxa ka buux wax allaal wixii u baahnayeen familiyaare ay helaan. Reer Tamil Nadu Axadda houseful loogu buuxaa. Jimcadii ganacsiga uu ku bilowday, Sabdigii dabcan sare uu ka cuusamay, Axadda cirkuu gale ja. Waxaa le marka filimkan blockbuster return waa familiyaare isku soo baxeen. Sida caadigane reer Tamil Nadu haddee famil ahaan ku garab istaagaan, filimkaas lagama foqo. Marka commentiyada xataa waxay ugu soo qorayaan ma arkin indhaha ustaado ka wardoonba ninkii Vijay Sethupathi ah filmna usoo baxay. Idinkana waa idinka hoos baxday, anna waa iga hoos baxday, laakiin ugu dambeyntii waa soo qabtay, waa soo hela. Marka Thalaivan Thalaivi horta waxaan isla fiirina sheekada filimka maxaa laga dhahay, kadib aan guda galaynaa ganacsigiisi wixiisa, sababta ee conceptigaaba aad iyo aad isoo jiitay iyo qaabka loo dhigay simple, wax cusub hadda kuma jiraan, waa isla eeganaa. Marka muhiimadda waxay tahay Vijay Sethupathi is back, saaxib yaal, wuu soo laabtay. Filimkii ugu dambeeyay Malaysia la joogo dabcan waa ka fashilmay, waa ka warqabnaa, kan hadda kusoo laabtay. Filimkan waxaa lagu magacaaba Thalaivan Thalaivi. Yaa la wada mataqaaniin? What a talent! Aniga gabadhan oo xoogaa jiroska ah, Nithya Menen, xoogaa cayilan oo atrishooyinka style styleka ma ahan, ayada iyo Sai Pallavi waa labada gabdhood ani Koonfur Hindi meel gooni ugu qoran, filmadooda aad aan u jeclahay. Nithya Menen atrisho koowaad ka iyo Vijay Sethupathi laba talent asalan harwashayaal iska caadi aan dhisaan dhisaani ku aqoon, labis labis iyo gym gym ku aadeen. Filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Pandiraj. Sheekada uu doortana waa simple. Vijay Sethupathi wuxuu iska joogaa tuuladii, waxaa iska joogaa xaafadiisa ku nool yahay, in xoogaa yar iska ladan waaye, gabar uu jeclaana, aragtida koowaad ku jeclaanayaa waana Nithya Menen. Gabadhii asiga markay isjeclaadaan isguursan rabaanbo, kadib waxaa ka hor imaanaya labada familka, waxaa ka hor imaanaya gabadha cideeda, aabaheedii, hooyada iyo walaalkeeda. Waxay leeyihiinbo annaga ninkan nama soo gala, mana fahmi karno, nin qalifsan waaye, kuma guursanayo. Laakiin gabadhan waxay kaga caddahay jeceelkeeda iyo sida u aaminsan tahay, waa isla fakanayaan, waa ismasaafaysanayaan. Kadib marka waxaa dhacaysa gabadha inay la noolaato Vijay Sethupathi familkiisa. Ayadana mushkilo waxaa ku noqonaya qaab laakiin humor shactira loo dhigay, laakiin dhib waxay kala kulmaysaa sodohdeeda iyo waxay kala kulmaysaa iyo dumaashadeed. Micnaha Sethupathi hooyadiis iyo walaashiisa gabadhi nafta u keenayaan oo kaga soo go'day cideedii. Wixii u dulqaadan weynaysaa, asagana familkiis lagama maro, ayadana familkan u dulqaadan weyne, cideediina waa soo dayaceen. Kadib waa isku dhacayaan, waa la kala tegaya. Marka filimka waxaa loo daawanaya qaybihiisa ugu dambeeya sidee isugu soo laabanayaan lamaanahan Sethupathi, gabadha familkeeda see u aqbalayaan gabadhan. Waxaa la ayadana dabcan marka hore daacadnimada wiilkan u qabtay iyo sida usoo raacday iyo sida u xumeyn hooyada iyo gabadha kaleeto, khilaafaadkaas sida loo xalinayo ayaa filimka loo daawanaa. Waxaa aad loo amaanay marka performance wise directorka labadan ku dhisay, Sethupathi oo nin isla qab weyn ah oo tiisa kaliya u go-an tahay, oo gabadhan shalay kusoo raacday. Marka ay soo raacday familkiisa soo dhex gashane uu taagan yahay sax iyo qaladba hooyada iyo walaashaya saxan, ayadana ay ka tagtay. Marka ninkan waxaa leeyahay husband oo gabadha jecel wuu yahay, laakiin waa nin kulkulul oo aan familkiis laga marin. Ayadana waxaa waaye gabar innocent ah oo saygeeda usoo go'day, laakiin waxay ugu soo go'day familkiisa ay ka heli waasay. Kadib marka labada dhinac meelay haysata malaha. Filimka marka waxaa lagu dhisay labadooda performancegan caadi ahayn. Reer Tamil Nadu marka sheekooyinka noocaas aad aad u jeclay, macawislayaasha iyo kuwa caloosha weyn oo iska wataan funaanadaha iyo noloshooda ka dhex arkaan marka, iyo maamooyin keliyaha u banaan iyo noloshooda ka dhex arkaan. Marka teeda kale filimka waxay arkeenbo inuu filimkooda uu yahay, saa darteed maalinkood promotion lama sameynin, ganacsi macquul sameeyey. Sabdiga cirkuu gale, Axad maanta waxaa le full house, meel la kala istaagay male. Macawisleyda xitaa waxay soo dhigteen cagacagafkii, meelay soo dhigteen filimkee daawanayaan si ay u daawadaan. Kuwii looska gadaa xataa meelay soo dhigteen, daangada shalama dhex gadaa, foorida sawirada arkaya, muuqaalka iyo isbaag. Marka filimkii positive review la kulmaya, four star la siinayo, shaleemada u buuxdo. Waxaa la qiyaasaa wiigan iska sii baashaali doono ilaa Koolii kasoo baxaya 14-ka maadhow, 2 isbuuc ka badan Vijay Sethupathi filimkiisa. Marka Thalaivan Thalaivi aan fiirino ganacsigiisana maxaa laga leeyahay. Shabakada Saanig xitaa hadda waxay bilaabeen safka hore inay soo saaraan markay arkeen filimka inuu uu ciyaar ciyaar ahayn. Maalinkiisii kuwaa, saaxiib yaal, wuxuu keenay sida u diiwaan gashan 4 karoor lacagta nadiifka uu keenay. Waaba ganacsi aan caadi ahayn, 4 karoor ibanu day one keenay, laakiin day two waa ka darneedoo 61% sare kacuu sameeyey. Shalay oo Sabdi ahayd 7.25 karoor uu keenay. 2 maalmood filimkan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 11.75 karoor sida shabakada caanka ee Saanig ee daabaceyso. Laakiin maanta full house 70 80 ayuu garaacaa Tamil Nadu. Waxaa la rajeynaya marka 10 karoor xisaabta la Godlaha markii ugu horeysay inuu gaari doono. Marka Sethupathi waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Waxaan sii eegaynaa shabakadaha kaleeto ee dabcan soo qaadan karaan filimkiisa ganacsiga Saanig. Intaas snapshot naga siiyeen, bal aan sii eegno. Waxaa jiraan shabakado kale, xoogo kale dhinacaas iyo Tamilan sii qaraabeynaa. Waxaan eegaynaa wixii kaleeto ee kasoo baxay iyo waxa laga soo daabacayo filimkan xiisaha badan oo hadda waxaa le weekendigiisa waxay u badan tahaybo in 25 crore meelahaas uu keeni doono dibad iyo dal. Hadduu intaas keena waa ka badan tahay isleeyahay. Sida muuqato wuxuu noqon doonaa film oo massive blockbuster saan isleeyahay. Sethupathi marka waa nasiib badan yahay. Daan niyad jabkii maalin dhawed kala kulma filimkii Laadhuu Miya iyo qamaar qamaarkii la ciyaarayo waaba kasoo gudba. Hadda ja wuxuu la imaaday film performancegiisana fiican. Asi keligiis maa, xidigta Nithya Menen xataa amaanay mudantahay, sababta ee aada lagu amaanay performance wise ahaan, brilliant performance ee la imaaday. Box office collection ahaana filimkan waxaa la hadda weekendiga markii laga baxo wuxuu keeni doonaa 25 crore, 30 crore lacagta dibad iyo dal uu keenaa. Lacagta nadiifkana 20 crore ayuu keenaa. Saa darteed 22 crore uu keenaa. Saa darteed marka weekend brilliant saas ku qaata waa filimka Thalaivan Thalaivi lagu magacaabo. 2 days dibad iyo dalna halkee ayuu maraa? Shabakada Bollywood Movie Review aan eegaynaa iyo Only Kollywood ayagana ka hadleen. Waxay dhaheen filimka maalinkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay, dhaheen, 2 days hadda wuxuu maraya dhan 15 crore dibad iyo dal. Ay waaba khatare, 2 days 15 crore dibad iyo dala. Maanta ugu dar 10 toban iyo xoogaa kale waa qaraabanaa saan dhehayno. Weekendiga 25 crore waa keenaa filimkan. Haye, maxaa laga rabaa marka lacag ahaanaan eegno? Waa kana intaan ani ku jeclahay Koonfur Hindiya, waa moderate budget movie, waa 25 crore le filimkan ba lagu qarash gareeyay. Saa darteed waxaa le marka filimkan hadduu 30 crore keeno waaba hit dhammaystiran. Qolyaha cajaladaha qiimeyn 15 crore meelahaas ku qaateen. Marka waaba kana 30 crore hitkiisu qaadana Vijay Sethupathi. Sheekadana brilliant, maxaa wareer ku gelinaya? Marka meeshaana Bollywood 70 iyo 80 carcararayan, meeshaana tartiib 25 soddonkaa kugu filan badhac waa lagu kala baxay. Markaan waxaan soo qaadanaa Power Star Pawan Kalyan. Ma aqaan khayradeeda ma gaartay maanta. Waxaa waaye ja hadda waxay bilaabeen tiimka inay u qaybaan dhammaan shabakadaha kala duwan version cusub ee leeyihin Hari Hara Veera Mallu VFX kan soo tayane 15 daqiiqan soo jarne filimkii hala daawado babababa sheekay bilaaba. Marka waxaas inay socon doonto ma ogi, laakiin kulli aniga waa qaramsan. Waxaan rifa karna waa rifana filimka mar hore kala baxan oo two star siine. Hadda waa lasoo habeeyey, 15 minute laga jaray. Waxaa le marka shaleemooyinka dib loogu soo celshay. Maanta Axada kolley waa iska free, waa Pawan dadkiis waa daawana, laakiin Isniinta wixii ka dambeeya wuxuu la imaada arki doonaa. Dhinaca kale taageerayaasha Pawan Kalyan way xanaaqsiin. Waxay dhaheen waxaa waa nagu sirta Pawanow, ma baaji kartid filimka OG. Waxaan rabnaa dhan inuu soo baxo 27-ka September. Haddaa isku baajisid yaa weyliga dhan anaga waa kugu kala tegayna, shaleemada xitaa kuma camireyno. Filimkaas waxaa loo arkaa, they call him OG, inuu yahay the right project uu kusoo laaban karo, waana xaqiiqo. Sujeeth oo director ah, DVV Danayya oo maalgelinayaan, Emraan Hashmi oo laadar ah, waa laga buuxaa filimka. Malavika Mohanan atirisho koowaad ka ah, talentiyo badana ku jiraan oo abundant ah. Ani kaasan ku kalsoonay. Waxaan isleeyahay OG wadi kanbaa ku sameyn doona odagana Pawan xaraka laguma gaaro. Saa darteed taageerayaasha marka cod dheer ay ku dheheen Pawan kaama yeeleeno, ma baaji karta absolutely filimkaas 27-ka waa inuu soo baxaa. Waxaa noo keentay hadda Hari Hara Veera Mallu meeqa la suga? Inta baaji, inta baaji, inta baaji, 4 sano si loola carara markii la keenana waxaana kasoo baxay. Marka taageerayaasha Pawan waxay leeyihin car isku baaji filimkan kaa rabnaayo, dhamiiska noo soo saar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qaybkee markii aan fadhino filimka Coolie. Abababa waxaa la leeyahay suuqada caalamka day one inuu dibad iyo dal 100 crore ka tilaabi doono iskuma haysta. Hadda dhinacaasi waqooyiga America iyadoo aan lisgaarin 100,000 oo doolarka Mareykanka ayaa presale laga helay. Mana dhoweeyaa daawashadiisa waa ognahay 14-ka Agost waa 100,000, 100,000 oo doolarka Mareykanka ayaa presaleka laga helay. Saa darteed waxaa leeyahay Coolie hadda projection qiyaasta waxay tahay in maalinkiisa koowaad 100 crore ka badan uu ku daahfuran doono. Rajinikanth dhinacaasi Tamil Nadu cid ku haysta male, home marketkiisa waa 40-kiisa crore maalinkooda xal cid ku qabsanaysa male. Andhra Pradesh iyo Telangana isagoo wato ninkii ay Nagarjuna waxay u badan tahay saaxiibayaal 20 crore meelahaas inuu kaga bilaaban doono. Sidoo kale tan waxaa le worldwide gross markii la dhaho maalinkiisa koowaadna 100 crore uu ka tilaabaa. USA, Imaaraadka, Malaysia, Singapore, Faransiiska waxaas dhan asaa xirta odaga Qamram. Rajinikanth waxaa le marka filimkiisa ugu dambeeyay Jailer maalin koowaad international wuxuu keenay, saaxiibayaal, 40 crore. Karna waxay u badan tahay inuu 50 crore ku bilaaban doono Coolie maalinkiisa koowaad. Marka powerful movie is on the way ja hadda. Marka waxaa le 100 crore, 120 crore ayaa la qiyaasa worldwide gross inuu ku daafuran doono filimka Coolie markii la fiirshay qaabka wax u socdaan. Kii waaran ilaa hadda wax lagama haybo, nasiibkiisu qaba, arki doona wixii kasoo kordho. Dhinaca kale xidigta powerfulka ah Rashmika Mandanna filmna hogaamiye ka tahay lagu magacaabo Mysaa ayaa mar dhexaas lagu dhawaaq. Waa ka warqabnay qamarji ay ku mataleyso. Haddana maanta unsi unsiga waxaas Hyderabad ka bilowday si ay shaqada u guda gasho. Filimkan waa mega budget, waa filimkan lacag fara badan la gelinayo. Shirkad lagu magacaabo Ann Formula Films maalgelinayso. Mysaana waa woman centric, ayadaa hogaamiye ka ah. Waxaan sugan doona dadka lagu soo diraa, laakiin ayadoo unsi unsigeed waxay shidanaysaa lasoo bandhigay. Sidoo kale tan waxay bilowday socdaal cusub ee guda gashay. Gabadhan waxaa waaye sida atoorayaasha wan ula sameynayso waxay taagantahay Anaaba atoore weyn ah hadda kadib filim kasta hogaaminayo sida muuqato. Marmarna rag waaweyn la shaqeynaya, marna keligeeda noqonaysaa. Waxayna ku matalaysaa haweeney dagaalamayso, qamarji ah, argudasho u socoto, dabcigeeda kulul yahay. Marka Maysaa shaqadiis waa bilaabatay. Sanadkan qaybiis dambe inuu soo baxaa laga yaaba ama sanadka dambe see u badan tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka War 2 Telugu version waa la xaqiijiyay, 90 crore ee lagu gatay, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday qolyaha cajaladaha qiimeyn ku gateen. NTR lacagtiisa jaa wuu soo celiyay. Marka 70 crore ku qaadanaa sameynta filimkan. Dhulweynaha Telugu waa 90 crore looga gatay. Kambaniga YRF marka waaba u qaba ama face values lacagta filimka ninkan ay ku siiyeen waaba ka heleen, maadaama 70 crore ka qaat sameynta filimkan. Asigana meeshuu kasoo jeedo gobol ahaan uu ku awood badan yahay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay ku gateen 90 crore, meeshaasaba ku jiifaanbo. Kambaniga YRF lacagtii NTR ay siiyeen ayadoo filimka aan tiyaatar la saarin usoo laabatay. Xalay miyaa markaan ka sheekaysana waa xasuusteen filimkan 400 crore lagu qarash gareeyay. Hrithik Roshan wuxuu qaatay 50 crore, laakiin waxaa u dheer faa'iido kastoo filim kasoo baxda ka qaadan doonaa NTR, laakiin shaqo uu ku leeyahay male. 70kaas uu qaatay wax dambe uu soo laabanayo male. Marka hadda waxaa leeyahay NTR lacagtii ay siiyeen tiimka filimka isla markiiba usoo laabatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka gabadha dabcan kusoo caanbaxday filimka Saiyaara cir ku gashay ee lagu magacaabo Aneet Padda. Filimkeeda xiga waxaa la dhahaa Nyaya. Filimkan waxaa dabcan u ahaa filim ee hore u seexat intuu soo bixin Saiyaara ka hor, waana film OTT-ga laga daawan doono. Nyaya waxaa le marka waa iska film Generation Zkan lagu talagal, jiilka maanta iyo nafbada malahan, OTT laga daawan doonaa. Gabadhan, daawadayaasha qiimo badan, waa 22 jir. Sidoo kaleetana hore waxay kaga soo muuqatay filim ee Kajol wadan way ku jirtay, labada filmna hore u sameysay, laakiin filimkeeda The Right Project ee kusoo caanbaxday waa Saiyaara oo lagu bartay. Marka nasiib wacan leenahay, filimkana film hore ugu sixinaa waa ma ahan in Saiyaara kadib ee Nyaya la imaanayso. Magacaaba Nyaya qaabdare, laakiin film hore ugu sixnaaba gabadhan oo lacagtin hore u qaadatay. Haddana waxaa la sheegay filimkan hadalheenuba yeeshay maadaama Aneet Padda ay hogaamiye ka tahay. Waxaa la leeyahay dabcan xoogaa OTT xitaa lacag fiican ugu gataa laga yaabaa. Gabadhan 22 jirkii ani Salaam Venky oo Kajol hogaamiye ka ahday kula jirtay, oo Kajol gabadheed may ku matalaysa, I think sidaasaan jeclay, 2022 oo soo baxa iyo weliba door yaroo kooban ay ku lahayd, iyo filim kale lagu magacaabo Big Girls Don't Cry, Amazon Prime Video laga daawo, series ah, 2024 soo baxay. Laakiin sida saxdaa, saaxiibayaal, waxaa waa Saiyaara lagu bartay oo blockbuster waali ahay. Haddana waxaan qashinkan soo wadaa Nyaya, waa arki doonaa la kadib filimada seexataan sugan doonaa. Akhyaari, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.